Somaliland way dhaqaaqday, way socotay. Maxaa naloo daba socdaa? Xaggee naloo bursanayaa? Ceebtaas ayaa ka dambaysay. Haddii ay shalay kulahaayeen dowlad ayaa nahay hormartay, bal daawasho wacan. Galabta waa galab ceebteeda iyo cawradeeda leh. Maamulkii Somaliland maantay fadeexadii ugu xumeeday, ceeb iyo fadeexad tii ugu xumeed ayaa ka dhacday oon ebed Soomaaliya soo marin. Bal inta aanan faahfaahinta rasmiya idiin gelin, bal fiiriya ceebtan. Somaliland way dhaqaaqday, way socotay. Maxaa naloo daba socdaa? Xaggee naloo bursanayaa? Ceebtaas ayaa ka dambaysay. Waa golihii wakiilada Somaliland. Inta aanan muuqaalka idiin dhammaystirin, waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, like-ta saartaan, saa u gaara asxaab fara badan. Channelkayga Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhahdaan, gambaleelka furataan, followda hayla reed marin. Waa midda kaliya eed wax iigu qaban karto maantay. Commentiguna waa adiga iyo fikirkaaga. Daawade, golihii wakiilada Somaliland oo maantay ceebtii ugu xumeeday iyo cawradii ugu xumeeday ay ka dhacday. Bal Ilaahaan kugu dhaarshay, sida meeshan laysku tumayo iyo habka laysku garaacayo fiiri, bal indhahaagu waxa arkeeno. Haddii ay shalay kulahaayeen dowlad ayaa nahay hormartay, bal daawasho wacan. Maantay bugta iyo bacda ayaa layska qasay, feer iyo faralaab shanta ayaa la iskula tegey, waxba layskuma reeban. Weliba ayadoo kaamirooyinka caalamka ay saas ugu fooraraan, usha ayaa layska aslay, waa laystumay, birta ayaa laysla dhacay. Tani waa mid ceeb iyo cawro aan loo fac tirin oon laysugu aaba yeelin ah. Waxaan u malaynayaa wax kaa qarsan in aanay jirin, indhahaaguna shanta ay yihiin, aadna soo daawatay. Waxaan rajaynayaa in falcelintii maalmahan ka socotay iyo dabaaldeggii iyo fantasihii quruxda badnaay ee 18-kii Mey la sameeyey sidani ay u dambaysay. Waxaan ku leeyahay muuqaalka dhammaystiro, igana sii share gareey inta kaa dhiman, like-tana saar, page-kana followda ku qabo oo hayla reed marin inta aad awooddo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.